بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabashir, ugu bishaaray rasuulkii Ilaahayow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaashii suusuubanaana ku camalfalay oo Ilaahay ku caabuday, ugu bishaaray anna lahum inay leeyihiin jannaatin, jannooyin inay leeyihiin, tajrii ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaashii hoostooda ay durdurayaan. Kullamaa mar kasta oo rusiquu lagu arsuqo, mar kastoo la siiyo oo biil iyo nolol loo siiyo, minhaa jannada xaggeeda, min hamaratin, min ayi hamaratin, nooc kastoo miro ah, risqan, risqi siin darteed risqi looga dhigayo oo lagu noolaynayo marka jannada laga siiyo, qaaluu waxay odhanayaan ehlu jannuhu: haadaa kani mirahani alladii kii weeye rusiqnaa nala ku arsuqay oo nala siiyey min qablu hadda ka hor, mirihii hadda ka hor nala siiyey oo jannada nala ka siiyey kuwa macnaha u eg oo u dhow weeye. Allah wuxuu yidhi sidaa waxay u leeyihiin: wa uutuu waa la siiyey, wa utuu waa la siiyey, bihi mirahaas, mutashaabihan xaal uu yahay kuwa isu eg eg, xagga midabka waa isuga eg yihiin, laakiin xagga muunadda iyo mudashada iyo dhadhanka aad bay ugu kala fog yihiin oo waa ku kala duwan yihiin. Allah wuxuu yidhi: walahum waxay leeyihiin dadka ehlu jannaha ah, fiihaa jannada dhexdeeda, aswaajun xaasas bay ku leeyihiin, mutaharatun oo la tahaaro badiyey, walxaale hum ahlu jannuhu fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weeye oo weligood aan kana tegayn kana dhimanayn. Aayaddaani waxay ku xiran tahay dersigeennii hore qeybtii ugu dambeysay, oo markii Ilaahay uu ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala oo dadka uu faray xaqa Allah uu ku leeyahay addoomaha, oo dadka uu ku leeyahay xaqulcibaada, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Markaas kadibna Allah uu sugay risaalada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina ilaa aakhiri alaaya. Ilan qur'aanka xaqnimadiisa haddii la sugo, risaalada nebiga ayaa la sugay sala allahu calayhi wasalam, waxyiga nebiga kusoo degayna haddii qur-aankaaba asal u ah. Markaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaas waatuu ku khatimay cidda qur-aankii beenisay. Markii la yidhi qur-aanka suurad hal suuradoo ka mida keena haddaad keeni kadhaan, oo la yidhi ma awoodi kadhaan, markaas waa tii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddaydan qur-aanka rumayn oo nebiga aydan raacin sala allahu calayhi wasalam, ee ka gaashaanta oo iska ilaaliya naar waxa lagu huriyaa ay tahay shidaalka waxa u noqonaya dad iyo dhagxaan ay tahay. Naartaasna Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay in loo diyaariyey kuwa gaalada ah oo Allah iyo rasuulkiisa ku kufriyey. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa dadka mu'miniinta ah oo iyaga iimaan saxiixa iyo camal saalixa laga helay, abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo jannada ay gelayaan. Allah wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: rasuulka Ilaahayow, u bishaaray kuwa iimaanka laga helay, caqiidada saxiixa kuwa laga helay, camalka saalixa ana Ilaahay ku caabuday, ugu bishaaray inay leeyihiin jannooyin hoostooda ay durdurayso webiyaal, webiyaal kala nooc ah. Allah isagoo tusaale ka bixinaya midhaha jannada laga siinayo sida ay u qiimaha badan yihiin, sida xagga midabkana mararka qaarkood ay isugu eg yihiin, xagga mudashada iyo dhadhankana ay u kala duwan yihiin. Allah wuxuu yidhi mar kastoo ehlu jannaha jannada midhaheeda wax laga siiyo oo lasoo hordhigo, waxay odhanayaan midhahaani waxay u eg yihiin.
Macnaha waxay ka agdhow yihiin xagga muuqaalka mirihii horay jannada nala ka siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi labada mirayow isku mid maaha midabka uunbay isaga dhow yihiin. Waxaa la siiyey mirahaas iyagoo xagga midabka isaga dhow, laakiin xagga mudashada iyo dhadhanka iyo macaanka iyo qiimaha aad bay ugu kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jannada ahlu jannahaas loogu nimcaynaya jannada dhexdeeda ayaa Ilaahay inoo sheegay inay yihiin xaasas la dahaaro badiyey oo nadiif ah. Nicmada kale oo taa ka sii weyn waxaa weeye dadka ahlu jannaha ahi jannadaas inay ku waarayaan oo weligood aanay ka tegayn kana dhimanay. Wabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay. Iimaanka waxaa soo hoosgelaya caqiidadii saxiix ahaa oo dhan, arkaanuliimaan oo dhan baa soo hoosgelaya. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Arkaantii iimaanka oo dhan ayaa soo hoosgelaysa iimaankaas. Wa camiluu saalixaati, acmaashii wan wanaagsanaana Ilaahay ku caabuday. Waajibaadkii waa la yimaadeen, sunnayaalkiina waa la yimaadeen, wixii laga reebayna waa ka hareen. Camalku saalix wuxuu noqonayaa marka saddex shardi laga helo. Camalkaas qofka la imaanaya Ilaahay dartiis inuu ula imaanayo, ee istustus iyo ha lagaa sheego, macnaha wax nifaaq ah waa inaanay gelin. Shardiga labaadna waxa weeye camalkaasi camal Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam daliil looga hayo waa inuu yahay, oo ama Ilaahay qur-aanka addoommada uu ku faray inay ku caabudaan, ama nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa uu ku faray dadku inay Ilaahay ku caabudaan. Shardiga saddexaadna waxaa weeye waa midka aayadda lagu sheegay, qofka la imaanaya qof mu'min ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan oo arkaantii iimaanka laga helay waa inuu yahay. Allah wuxuu yidhi dadka sifaadkaas leh ugu bishaaray inay anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaashi, webiyaal khamri ah, kuwa biyo ah, kuwa caano ah, kuwa malab ah. Nicmo kasta ayaa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Min taxtihaa culimmadu in badan waxay yidhaahdaan min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa baa loo jeeda. Jannada dabaqyadeeda iyo dhirteeda ayay webiyaashaasi hoos marayaan, iyagoo dhulka aan u jeexnayn ee biyaha dhulka caadiga ah iyagoo dul maraya, oo qof walba uu gaari karo markuu rabo inuu wax ka qaato. Kulamaa mar kasta oo rusiquu lagu arsuqo ehlu jannaha minhaa jannada xaggeeda min hamaratin, min ayi hamaratin, nooc kastoo mira ah marka loo soo dhigo, risqan risqisiin darteed Ilaahay xaggiisa looga arsuqayo oo lagu noolaynayo, qaaluu waxay odhanayaan haadaa mirahani alladii kii weeye rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu hadda ka hor, waa mirihii shalay nala siiyey oo kale. Macnaha waa iyagii naftooday uma jeedaane, waa u eg yihiin bay u jeedaan. Culimmada qaarkood waxay leedahay min qablu ay fi dunyaa, mirihii adduunyada nala ku siin jiray bay u egyihiin, laakiin sida raajixa ah waxaa weeye jannada dhexdeeda hadda ka hor mirihii nala siiyey ayay u egyihiin. Sababta ay sidaa u leeyihiin ayaa Ilaahay inoo sheegayaa marka. Wa utuu waa la siiyey ahlu jannihii bihi mirihii mutashaabihan xaal ay yihiin kuwa isu eg eg, macnaha xagga midabka waa isaga egyihiin, waa isaga dhow yihiin, laakiin xagga mudashada iyo macaanka aad bay u kala fog yihiin, oo miro walba macaankooda gaarka ah iyo qiimahooda gaarka ah ayay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas bay ku leeyihiin, mutaharatun oo la tahiray. Waxyaalaha dumarka adduunyada lala xiriiriyey ayaa laga dahiray, xaydkii iyo nifaaskii iyo kortagii iyo xaakadii iyo maxaanku idhahdaa dabeecaddii ma garanaysaa ee xumayd iyo wax allaale wixii dumarka ceeb ku ah oo dhan adduunyada ee jannada xorolcaynta Ilaahay muminiinta ugu raaxaynayo Ilaahay waa ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Wahum ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeedana khaaliduun kuwa ku waaraya wey. Waa nicmadii dhammaystirkeedii, maxaa yeelay nicmada adduunyada waxaa bi'iyey qofka wax kastoo adduunyadan lagu siiyo ku waarimayo.
Ayaamo yar kadib ama waa ka gaboobaya, waa cuni waayaya, waa ka xanuunsanaya ama waa ka dhimanaya. Laakiin nicmada jannada waxay qiimaha ku yeelatay waa lagu waarayaayo, weligeed laga bixi mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Allah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu qadaro oo uu yeelo mathalan tusaale, maa waxuun inuu tusaale ka dhigo, kaasoo ah bacuudatan kaneeco ah, famaa fowqahaa iyo wax ka sarreeyaba, ama wax ka weyn ama wax ka yar, inuu dadkii Ilaahay tusaale uga dhigo si ay wax ugu fahmaan oo xaqii ugu fahmaan, arrintaas Ilaahay ka xishoon mayo. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogaanayaan, waxay og yihiin oo ay ogaanayaan annahu amhaashaasi alxaqu xaq inay tahay, min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka timid oo Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Wa ama aladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada allaahu Allah wuu ula jeedaa bi haadaa kan mathalan tusaale ahaan Ilaahay muxuu ula jeedaa tusaalahan iyo mathalkan Ilaahay muxuu ku falayaa? Allah wuxuu yidhi: yudilu Ilaahay waa dhumiya, Ilaahay waa dhuminayaa bihi tusaalahaas kahiiran dadka in badan, waa munaafiqiintii iyo gaaladii. Wayahdii waa hanuuninayaa bihi tusaalahaas kahiiran dad badanna Ilaahay waa ku hanuuninaya oo hanuun bay ka qaadayaan xaqii ay ku fahmaan, waa dadkii muminiinta ahaaye. Wamaa yudilu dhumin maayo Allah bihi tusaalahaas ila alfaasiqiin, Ilaahay taacadiisa kuwa ka fogaaday oo ka fallaagoobay mooye. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu yanquduuna burinayey cahd Allaahi Ilaahay ballantiisii ayay burinayey, min bacdi miihaaqihi ballantaa markii la adkeeyey kadib. Wayaqdacuuna waxay jarayaan maa kiibay jarayaan amara allaahu Allah uu faray bihi kaas an yuusala in la xiriiriyo, wixii Allah uu faray in la xiriiriyo la ilaaliyana way goynayaano way ka tegayaan. Wayufsiduuna way fasaadinayaan fi lardi arlada dhexdeedana fasaad bay kaga shaqaynayaan. Ulaa'ika kuwa sifaadkaasi leh hum iyaga uunbaa alkhaasiruun kuwa khasaaray ah. Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood wuxuu inoo ku sheegaya tusaalayaalka Qur-aanka Ilaahay bixinayo dadka qaarkood munaafiqiinta iyo gaaladu inay ku fidnoobayaan, oo culimmada in badan waxay soo rarayaan markii tusaale ahaan labaday tusaale oo aan ku soo marnay suuradda, ow ka sayibin min asamaa'i, iyo tusaalihii ka horreeyey labadii tusaale ee maalan ka mahaladii istawqada naaran, ayay gaaladii waxay yidhaahdeen: maxaa tusaalayaalkaas Ilaahay ku falaya? Dadku si kale wax ku fahmi lahaayeene tusaalayaalkaas maxaa Ilaahay ku falaya? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin markii Qur-aanka Ilaahay tusaale kaga bixiyey, maxaan ku yidhaahdaa, dubaabka duqsiga iyo kaneecada, waxaan leeyahay cankabuudda baashan caarada la yidhaahdo iyo ayay munaafiqiintii waxay yidhaahdeen caaro iyo duqsi sheegsheegooda maxaa Ilaahay ku falaya subxaanahu wa tacaala? Taasaa marka Ilaahay kaga jawaabaya aayaadka. Allah wuxuu yidhi Ilaahay kama xishoodo inuu tusaale ku bixiyo wax kasta, waxaasi wax yarba ha ahaadee, sida kaneeco wax la eg oo kale inuu dadka tusaale ugu bixiyo si ay wax ugu fahmaan. Waa ka ilan tusaaleyaalka Qur-aanka Ilaahay ku bixiyey kulligood waa xigmad. Duqsiga oo kale Ilaahay wuxuu tusaale ku siinayey nimanka gaalada ah waxay caabudayaan liidnimadooda, waxaas inay yihiin waxaan waxba taransan karin. Ilaahay waa tuu lahaa haddii duqsigu waxyaalaha raashinka ay u keenaan iyo uduga ay mariyaan iyo waxyaalaha ay soo agdhigaan, duqsi intuu yimaado uu wax kala cararo, kama dhigan karaan oo kama qaadan karaan. Duqsigaas makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu daciifsan ka mida iskama dhicin karaan. Waxaasoo kalea marka in wax la moodo la caabudo soo caqli xumo ma ah. Cankabuudana saasoo kale Ilaahay wuxuu ku mithaaliyey subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay ka sokow cid kale caabudaya inay ka dhigan yihiin sida maxaanku idhaahday guri kaneeco dadegaya oo kale, guri ama dhisanaya Guri kaneecana haddee tabartiisa iyo dacfigiisa waa la wada ogyahay. Marka kulli waa tusaalayaal xaqo wax lagu fahmi karo. Allah wuxuu yidhi tusaalayaalka marka la bixiyo dadku labay u qeybsamayaan. Dadka mu'miniinta ah way og yihiin tusaalayaalkaas inay yihiin xaq Rabbigood xaggiisa ka soo degay. Amaa kuwa gaalada ah ama munaafiqiinta ah iyagu way ku sii dhumayaan, maxaan ku idhahday, waddadii bay kaga sii dhacayaan. Waxay odhanayaan tusaalayaalka maxaa Ilaahay ula jeeda, Ilaahay muxuu ku falaya, si kalea dadku wuxu fahmi lahaayeen, waxaasay ku andacoonaya. Allah wuxuu yidhi tusaalayaalka marka Ilaahay uu bixiyo dad badan Ilaahay waa ku dhuminaya, waa munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka xaqiidka ah oo dhan. Dad badanna Ilaahay waa ku hanuuninaya, oo dad badan ayaa tusaalihii wax ku fahmaya oo wax ku qaadanaya marka tusaale la siiyo oo xaqii loogu sheego oo ku soo hanuunaya. Cidda Ilaahay uu ku dhuminayaana waa uun kuwa Ilaahay daacadiisa ka fallaagoobay oo faasiqiinta ah. Kuwaa mooye cid kale Ilaahay ku dhumin mayo subxaanahu wa tacaala. Kuwaas ayaa sifaadka kaloo ay leeyihiin Ilaahay ka waran. Allah wuxuu yidhi waa kuwa ballantii Ilaahay ay la galeen burinaya, weliba ballantaa markii la adkeeyey kadib. Waa kuwa wixii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo goynaya, waa kuwa arlada fasaadka kaga shaqaynaya. Allah wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa khasaaray, iyaga uunbaa kuwa khasaaray ah. In Allaha Allah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu qadaro mathalan tusaale maa waxuun kaasoo bacuudatan ah kaneeca ah. Maadan dhowr icraab ayay culimada mufasiriintu ay geliyaan, kanaa ka mida hadda aynu sheegnay ibhaamiyah in laga dhigo nakiro lagu sifaynayo bacuudada. Maa waxuun inuu tusaale ka dhigo kaasoo ah bacuudatan kaneeca ah. Culimmada qaarkood waa bedel bay yidhaahdeeno, maada ayaa bacuudada laga bedelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoomay tusaale inuu sameeyo maalan tusaale maa shay inuu ka sameeyo shaygaasoo bacuudatan ah kaneeca ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maadu waaba silaba, oo markaa waxaa la odhanaya in Allaha laa yastaxyi an yadriba inuu qadaro maalan tusaale bacuudatan kaneeco inuu tusaale Ilaahay ka dhigo oo dadkii wax ku fahansiiyo. Famaa fowqahaa iyo wixii ka sarreeya. Fowqahaa laba tafsiir ba culimmadu waa geliyeen. Famaa fowqahaa filkibari, xagga weynida wixii ka sarreeya oo kaneeco iyo wixii ka weyna. Filqilatina waa la yiriyo famaa fowqahaa labadaba Carabta waa u isticmaalaa. Wax kaneecadii ka sii yar ayaa hadduu Ilaahay doono tusaale uu ku bixinaya oo dadkii wax ku fahansiinaya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin oo ogaanayaan annahu tusaalahaas Ilaahay uu bixiyey alxaqu xaqii inuu yahay min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaa. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay iyagu oo way rumaynayaan kuwa muminiinta ahay, tusaalihii waxbay ku qaadanayaan. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka cilmiga le baa fahmaya, markaasay iimaan ku siyaadsanaya, xaqii bay ku sii dhegayaan, iimaankooda iyo caqiidadooda baa ku siyaadaysa, waa ku sii hanuunaya. Wa ama aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa maxay buu araada allaahu allah uu ula jeedaa bi haadaa kaas maalan tusaale ahaan tamyiis ka dhig. Maxaa tusaale ahaan arrintaas Ilaahay ugu bixinaya makhluuqa noocaas? Allah wuxuu yidhi yudilu Ilaahay waa dhumiya bihi tusaalaha kaiiran dad badan baa Ilaahay ku dhumiya, iyagu karkaarka ku weedaarta oo diintii kaga sii dheeraada, waa gaaladii munaafiqiintii. Wayahdii Allah waa hanuuniya bihi tusaalayaalkii kaiiran dad badanna Ilaahay waa ku hanuuniyaa, waa dadkii muminiinta ahaayo iimaankooda ayaaba ku siyaada. Wamaa yudilu Allah kuma dhumiyo bihi tusaalayaalka ila alfaasiqiin, Ilaahay daacadiisa qofka kuwa ka baxay mooye. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa xaaladda caadiga ah qofkii ka baxa oo xaaladaan fiicnayn u baxa, waa dadka Ilaahay daacadiisa ku fallaagoobay. Marka faasiq iyo dhaalim iyo sifaadkaas haddii dad gaalaa laga warramayana dee gaalay noqonaya, haddii muslimiin laga warramayana dad cusaaday noqonaya.
Markaan faasiqiinta laga hadlaya waa munaafiqiintii iyo gaaladii. Aladiina kuwii weeye kuwaas yanquduuna burinaya cahd Allaahi, Ilaahay ballantiisii bay burinaya. Ballantaasi tee tahay? Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ballantii Ilaahay dadka uu kaga qaaday inay Ilaahay keliya caabudaan, ballantaasoo loo soo mariyey rusushii Ilaahay uu soo diray iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ballantaasi waa ballantii Yahuud iyo Nasaara kutubahoodii Ilaahay uu kaga qabtay Nebiyullaahi Maxamed marka Ilaahay uu soo diro inay raacayaan oo rumaynayaan. Sifaadkii nebiga loogu dhammaystiray, markii nebigaas uu yimaado raaca, ballantaasay Ilaahay la galeen. Ballantiina markii dambe waa ka baxeen. Culimmada qaarkood waxay leeyiin ballantaasi caalamu darri markii la ahaa, Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray, waa tii dhabarkiisa duriyaddiisii oo dhan iyagoo sida ma garanaysaa wax dhuuriya caso oo kale dhammaantood Ilaahay ka soo saara. Dabeedna Ilaahay uu la hadlo, Ilaahay uu yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin ma waanan ahayn? Oo markaas qaaluu bala, kulligood ay yidhaahdeen haah, Rabbigayo waaba tahay. Waa ballantaas culimmada qaarkoodna waa yidhahdeen, tafaasiir kalena waa la geliyey. Si kastaba ha ahaatee cahdiga Ilaahay waxa weeye Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya in la adeeco, rususha in la rumeeyo. Nebiyullaahi Maxamed ugu dameeyey sala allahu calayh wasalam min bacdi miithaaqih, ballantaas markii la adkeeyey kadib oo Ilaahay xaggiisa aada looga adkeeyey. Wayaqdacuuna way jarayaan kuwaas, maa kiibay jarayaan amara allaahu, Allah uu faray, bihi kaas an yuusala in la xiriiriyo. Waxa ay goynayaan culimmada qaarkood waa riximkiibay yidhaahdeen, riximkoodii bay jarayaan. Culimmada qaarkoodna caan bay ka dhigeen, saasaana fiican. Wax kastoo la faray in la xiriiriyo ayay goynayaan, riximkoodii bay goynayaan baa ka mid ah. Xaqii Ilaahay uu ku lahaa oo ahaa xaqulcibaada iyo towxiidkii bay goynayaan. Addoommuhu xuquuqdii ay ku lahaayeen bay goynayaan. Wax kastoo Ilaahay uu faray in la ilaaliyo oo laga taxadaro oon lagu xadgudbin ayay jarayaanoo ku xadgudbayaan. Wayufsiduuna way fasaadinayaan, fil ardi dhulka dhexdiisana fasaad bay kaga shaqaynayaan. Hadda ka horna waynu soo marnay fasaadka dhulka dhexdiisa lagaga shaqeeya waa in Ilaahay lagu caasiyo oo maxaanku ihahda Rabbi lagu kufriyo ama nifaaq lala yimaado ama qofku isagoo mu'min ah macaasidii kaloo Ilaahay uu xarimay uu la yimaado. Kulli waa fasaad fi lard. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah, kuwa sifaadkaas leh oo ballantii Ilaahay goynaya, wixii Ilaahay xaggiisa laga faray in la xiriiriyo jaraya, ballantii Ilaahay ka baxaya, arlada fasaadka kaga shaqaynaya, kuwaasi kuwa khasaaray wey. Maxaa yeelay waxa ay qaateen iyo waxa ay ka tageen ayaan isu dhigmin. Naar iyo ciqaab Ilaahay bay qaateen, hanuunkii iyo xaqiina waa ka tageen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kayfa sideebaad takfuruuna dadow aada ugu kufrinaysaa billaahi Allah, walxaale kuntum idinkoo ahaa markii hore intaan Ilaahay idin abuurin amwaatan kuwa dhintay oo aan jirin, fa axyaakum dabadeedna Ilaahay waa idin nooleeyey, uma dabadeedna yumiitukum Allah waa idin dilaya noloshiina ka gadaal oo waad dhimanaysa, uma dabadeedna markii la dhinto ka gadaal yuxyiikum Allah waa idin soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala, waa noolayntii qiyaamada. Uma dabadeedna ilayhi Allah xaggiisa uunbaa turjacuun dadoo laydin celinayayo, dhammaantiin Allah ayaa laydin horgeynaya. Aayaddaanna waa yaabid lala yaabayo bini aadankii. Ilaahay wuxuu leeyahay wardadow sidee u dhacday? Kayfadan istifhaamkan macnihiisu waa tacajub. War sidee bay u dhacday inaad Allah ku kufridaan iyadoo jiritaankiinna iyo noloshiinna iyo arrimihiinna oo dhan Ilaahay uu maamulayo oo isagu gacanta uu ku hayo mar hore iyo mar dambaba? Sida Ilaahay u maamulayana waa tan. Ilaahay wuxuu yidhi markii hore dadoo waxaad ahaydeen dad ee aan jirin, wa kuntum amwaatan, waa xaaladii dadku aanay jirin. Inteennaan waqti waxaa jiray qof ina ka mida uusan jirin. Dadkii horena waa saasoo kale, ilaa Nebiyullaahi Aadam laga gaaro calayhi salaatu wasalaam waqti buusan jirin. Markaas kadib baa Ilaahay abuuray.
Markaas kadibna fa axyaakum, Ilaahay waa idin nooleeyey oo Ilaahay waa idin abuuray. Riximka hooyadaa Ilaahay idinku abuuray, dabeedna waad dhalateen, adduunkii baad ku noolaateen. Uma dabadeedna yumiitukum, Allah waa idin dilay. Qof walba ajashiisu markay timaado ayaa Ilaahay idin dhinsiinayaayo, Ilaahay idin dilaya. Dabadeedna dhimashadii adduunyada laga dhintay ka gadaal, uma dabadeedna maalinta qiyaamada yuxyiikum, Allah isagaa idinsoo noolaynaya. Dabadeedna uma dabadeedna ilayhi, Allah xaggiisa uunbaa dadow turjacuun laydin celinayaayo. Ilaahay baa la hortegaya. Qof walibana noloshii dhexe intii lagu jiray fa axyaakum wixii uu shaqaystay ayuunbaa hor yaalla, khayr iyo sharba. Marka sidaasaa maamulkiina Ilaahay gacanta ugu haya. Markii hore oo Ilaahayna abuurayay, Ilaahayna lama tashan subxaanahu wa tacaala. Dabadeed haddii la noolaaday, maamulka Ilaahay baa iska laha. Markii la dhimanayay, dhimashada Ilaahay baa keeno, Ilaahayna kalama tashan. Marka dambena nolosha layna soo noolaynayo, Ilaahay baa awooddaalo, isagaa ina soo noolaynaya. Saasaad macnaha Ilaahay maamulkiisa ugu jidhaane, inaad Ilaahay ku kufridaan wakhtiga yaraad nooshihiin see u dhici kadhaa wey. Macnaha arrintaasi arrin saxa ma aha wey. Macnuhu waxa weeye, wardadow Ilaahay ha ku kufriyinina wakhtiga yaroo aad haysataan, ileen maraaxil baa la maraya. Marxaladaas dhexe oo ah fa axyaakum, geeridii hore kadib inta lagu jiro ayaa la rabaa qof walba naftiisa inuu ku ilaaliyo Allihii abuuray wixii uu raalliga ka ah, towxiidkii iyo camalkii saalixa, wixii Ilaahay uu xarimay oo shirki iyo kufri ugu wen yihiinna naftiisa inuu ka ilaaliyo. Allah wuxuu yidhi: huwa Allah aladii allihii weeye dadow khalaqa idiin abuuray lakum idinka maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan allihii idiin abuuray weeye, jamiican dhammaan. Uma stawaa, dabadeedna Allah waxa uu ku ekaaday ou ka saramaray ila asamaa'i samadii, fasawaahunna samaawaadkii dabadeedna Ilaahay wuxuu ka dhigay oo uu u abuuray sabca samaawaatin samooyin oo toddoba ah iyagoo ah. Wa huwa Allah bikulli shayin shay walba caliimun, Allahu cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inuu ku mana sheeganaya wax kastoo dhulkan Ilaahay uu ku abuuray bini aadanku inay ka faa'iidaystaan Allah inuu u abuuray. Allah waa allihii dadow idiin abuuray dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan. Markaasaa jamiican lagu sii akiday dhammaan. Macnaha waxaan ka qaadanayna dhulkan waxa ku sugan bad iyo beri iyo hawo iyo wax gudihiisa ku jira ama bannaanka yaalla, kulli Ilaahay dadku u abuuray, dadkaa Ilaahay siiyey inay ka faa'iidaystaan oo noloshooda adduunyada ay ku maareeyaan oo Ilaahay ay ku caabudaan. Adduunkaana bini aadanku waxa ay ku kala dheereeyaan ama ay ku kala horumarsan yihiin intii dhulkii Ilaahay u abuuray ay ka faa'iidaysanayaan. Ciddii ka faa'iidaysta, muslim iyo gaal, noloshooda adduunyada magaranaysaa ku habeeya oo ku hagaajiya, Ilaahay waa deynaya. Ciddii ka faa'iidaysan weyda, qofkaas muminba ha ahaadee, oo dhulkan Ilaahay uu siiyey ka faa'iidaysan weyda oo khayraadka Ilaahay dhex dhigay kala soo bixi weydana, dacfi iyo liidna bay ku noolaanay. Waa waxa maanta aynu aragno. Ilaahay wuxuu leeyay guri haddii lagu yidhahdo war gurigaa adaa iskale ka faa'iidayso, oo gurigii aadan furan oo aadan gelin oo aadan seexan oo aadan ku shaqaysan, soo caqli xumo ma ah. Sidaasoo kale weeye dhulkan bad iyo beri nicmada Ilaahay dhigay, macaadinta iyo batroolka iyo kalluunka iyo wixii barwaaqo Ilaahay dhex dhigay inaan laga faa'iidaysan waxay khilaafsan tahay nicmadaas Ilaahay bini aadanka siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi markaas kadib dhulka markii Ilaahay abuuray oo Ilaahay idiin abuuray, samadii baa Ilaahay ku ekaaday istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Dabeedna samadii Ilaahay wuxuu ka dhigay iyadana toddoba samo. Huwa Allah aladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka dadow maa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan jamiican dhammaan baa lagu sii akid. Kulli bini aadankaasa Ilaahay ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Culimmada qaarkood maa fi lardi waxay ka fahmeen ciidda dhulka oogadiisa taalla oo dhulka ka mid ah iyada inaan la cuni karin. Maxaa yeele haddii dhibaatay leedahay, waxa laynoo ogolaaday waa wixii ciiddaa ku dhex jiro Ilaahay ku dhex abuuray.
Laakiin waxba arrintaa loogama baahno. Dhulkan waxaa Ilaahay inuu ku abuuray intiisa nafaca leh in laga faa'iidaysto. Macnaha wax walba nafac bay leeyihiin, ciiddu si kale nafac u leedahay, in la beerto, in lagu shaqaysto, wax walba sida ay nafaca u leeyihiin in looga faa'iidaysto. Uma istawaa, istawaada meeshan ku jidha culimmadu laba tafsiir ba way geliyeen. Tafsiirka ee culimmada salafkii badanaaba laga wariyey, culimmadan in badan ay ku tageen, waxay yidhaahdeen waa istiwihii caadiga ah oo Ilaahay sifaadkiisa min sifaat ulficli ka mid ahaa wey, Ilaahay afcaashiisa sifaadkooda sifo ka mida ahayd, saasna ha loo daayo bay yidhaahdeen. Macnuhuna wuxuu noqonayaa Ilaahay samadiibuu ku ekaaday oo macnaha carshigiibuu ku ekaaday, dabadeedna samaawaadkiibaa Ilaahay abuuray iyagoo toddoba ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Ibnu Kathiir iyo rag kaloo badan iyaguna ay rajaxayaan, istawaa maadaama ilaa lagu gudbiyey meeshan waxay ugu jidhaa qasada. Uma dabadeedna istawaa Ilaahay wuxuu u qasday macnaha inuu abuuro ila asamaa'i samadii, fasawaahunna, markaasa Ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaati. Meeshan culimmada qaarkood waxay isweydiiyeen, waxaa la ogyahay marka hore samaawaadka Ilaahay inuu abuuray, dabadeedna dhulkii in la kala bixiyey. Aayaddama waxaa laga fahmaya dhulka marka hore Ilaahay inuu abuuray. Culimmadu waxay yidhaahdeen maya, dhulkii marka hore waa la diyaariyey isagoo sidii kubad oo kale ah oo aan kala baxsanayn oo khayraadkiisa aan la soo saarin. Markaas kadib baa samada Ilaahay abuuray, markaas kadib baa dhulkii Ilaahay goglay oo khayraadkeeda Ilaahay uu soo saaray. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay walba caliimun, Allahu cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waid waqtigii ka waran rasuulkii Ilaahayow, qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu u yidhi innii anigu jaacilun waxaan yeelaya fi lardi dhulka dhexdiisa waxaan ku abuuraya khaliifatan mid dhulkii u hara oo maamulkiisa Ilaahay ka sokow u hara oo gacanta ku hayo maamulaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii iyagoo raba xikmadda Ilaahay uu arrintaa uga dan leeyahay inay ogaadaan, atajcalu ma waxaad yeelaysaa Allahayow fiihaa arladii man cid miyaad ku dhex abuuraysaa yufsidu fasaadinaya fiihaa arlada dhexdeeda fasaad kaga shaqaynaya oo wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigyaalkiina ku daadinaya oo dhulkii isku dilaya. Walxaale naxnu annagoo annagu nusabbixu kuu tasbiixsanayna oo ku hufayna mar walba xumaan oo dhan kaa hufayna, bixamdika multabisiina bixamdik, annagoo weliba ku dheehan mahadnaqaaga, subxaana Allaahi wa bixamdih mar walba annagoo ku celcelinayna, wanuqadisu Allahayow annagoo ku dahirayna laka adiga, miyaad makhluuqaas kale aada abuuraysaa oo macnaha ee arladii waxaa ku samaynaya. Qaala wuxuu yidhi Allah innii anigu aclamu waxaan ogahay malaa'igay maa laa taclamuun, wax idinku aydaan ogeyn oo bini aadankaa ku sugan oo khayraad ah oo badan iyo xikam ah ayaan ogahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa inoo ka bilaabanaya aayaadkii Ilaahay uu kaga hadlayey ee aslul insaan siduu ku yimid, bini aadankaani xaggee ka yimid, innagu marka hore xaggee ka nimid ayaa Ilaahay inuu ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha ka baxaya oo meesha laga saaraya oo Allah uu ogaa mar walba dad mulxidiina inay imaan doonaan, sida kuwa hadda yidhaahda bini aadanka waa wax iska yimid, maxaanku idhaha daayeero iyo masas iyo meelahaasuu soo marayo waka, waxaas waxba kama jiraan. Bal nadariyaadka hadda cilmigaa ugu dambeeyey in badanoo ka mid ah waaba diidayaan waxaasina, waxa caqliguna ma aqbali karo, aqoontuna ma aqbali karo. Dadkan waqti waxaa jiray aanay jirin oo Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, oo Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray, dabadeedna ay ka farcameen. Saasaana Qur-aanka Ilahay inuu ku caddaynaya. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waxaad ka warantaa markii Rabbigaa uu ku yidhi malaa'igta dhulka waxaan ku dhex abuuraya oo dhexdiisa aan yeelaya cid u hadha oo maamusha. Markaasay Ilaahay su-aal weydiiyey. Su-aashaas culimmadu waxay yidhaahdeen ma aha inay Ilaahay arrintuu u sheegay ay ka hor imaanayaan ama ay durayaan ama ay bushinayaan. Waxaa la yidhahda su'aalu isticlaamin wastikshaafin Xikmada Ilaahay uu uga dan leeyahay bay rabaan inay ogaadaan. Ilaahayo, waxay yidhaahdeen, dhulkiima waxaad ku abuuraysaa dad fasaadinaya oo dhiig ku daadinaya? Culimmadu waxay isweydiiyeen, sidee bay ku ogaadeen arrintaas? Ilan haddaaba loo sheegay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay baa u sheegay, oo markii loo sheegay dhulka in lagu abuurayo dad u haraya oo Nebiyullaahi Aadam Ilaahay u abuurayo, ayaa Ilaahay wuxuu ugu daray dadkaas haddee waa isdilayaan, fasaad badan bay dhulkii ku samaynayaan. Ilaahay baa horey ugu sii sheegay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya markii dabeecada iyo qaabka makhluuqaas Ilaahay u abuurayo Ilaahay u sheegay bay waxay ka fahmeen kolleyba inay yihiin dadkaas dad fasaad ka shaqaynaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, Allaahu aclame, jin horay dhulka Ilaahay ugu abuuray iyo ummado kale baa jiray oo dhulkii isku laayey oo fasaad ka shaqeeyey, dabeedna laga baabi'iyo, laga saaray. Intaba culimmada waa yidhahdeen, Allaahu aclam. Kolleyba uun waa arrin ay fahmeen in bini aadankan la abuuraya arlada fasaad ay kaga shaqaynaya. Markaase waxay yidhaahdeen, maxaad Ilaahayow aad macnaha makhluuqaas maxaad arlada dhexdeeda u yeelaysa, annagoo intaa kuu tasbiixsanayna oo mahadnaqaaga iyo tansiihdaada annagoo intaa isku wadna oo subxaana Allaahi wabixamdihi intaa Ilaahay annagoo kugu xusayna oo ku dahirayna, macnaha annagaa intaa cibaadada hayna, makhluuqaan kale maxaad uga baahan tahay? Saasaa laga fahmaya. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaydaan ogeyn ayaan ogahay. Waid waqtigii ka waran qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati uu u yidhi, innii anigu jaacilun waxaan yeelaya fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan dad u hara. Khaliifa macno weyn baa ku jira. Tan hore macnaha waa fahmaynaa, waxaa loo jeedaa cid Ilaahay ka sokow dhulkii maamusha oo taladiisa loo dhiibo ayaan dhulkii yeelayna. Macnaha kaloo ku jiraa waxa weeye mas-uuliyadda bini aadanka saaran, qolo walba meeshii Ilaahay ku abuuray in laga doonayo inay iyagu si wanaagsan u maamulaan. Oo khaliifa waxaa laga fahmaya bini aadanka dhulka inuu ku maamulo sidii Ilaahay raalliga uu ka ahaa, sharcigiisa Ilaahay, sharciga Ilaahay inuu ku maamulo, cadaalad Ilaahay inuu ku cadaaladdii inuu ku maamulo, wixii Ilaahay faray inuu kula yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ka haro. Markaasoo qofku wuxuu noqonayaa khaliifkii Ilaahay uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood sida Imaam Qurdubi raximah llahu tacaala meeshan waxay ka qaateen dadka muslimiintaah inay madax leeyihiin meel kastoo ay joogaan inay waajib tahay. Maxaa yeelay khilaafada waxaa laga fahmayaa dowladnimo iyo madaxnimo, in dad kala dameeya oo cid la xukumo iyo cid wax xukuntaa inay jiraan inay waajib tahay. Haddii fawdo ay timaado dadku kulli waa la wada dembaabaya dadkaas dhammaantood. Xigmaddii Ilaahay u abuurayna meel bay kaga dhaceen, sida xayawaankoo kale dad u nool bay noqonaya. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, atajcalu ma waxaad yeelaysaa Allahayow fiihaa dhulkii man cid miyaad yeelaysaa ay ku dhex abuuraysaa yufsidu fasaadinaya fiihaa arlada dhexdeeda fasaad kaga shaqaynaya oo wayasfiku daadinaya addimaa dhiigyaalkii daadinaya. Ee dhiigyaalkoo la daadiyaa fasaadkay ka mid yihiin, laakiin waxaa sida gaarka loogu sheegaya waa dhibaatada ay leedahay. Maxaa yeelay naftii khaliifada ah oo dhulka inay camidho Ilaahay ugu talagalay ayaa la goynaya. Dhib bini aadamku isku sameeyana naf ahaan midda ugu weyn weeye inuu isdilo. Wa naxnu annagoo annagu nusabbixu kuu tasbiixsanayna oo ku nasahayna bixamdika multabisiina bixamdik xaalaan nahay kuwo ku dheehan mahadnaqaaga, annagoo subxaana Allaahi wa bixamdihi ku celcelinayna oo Ilaahay ku caabudayna oo wanuqadisu ku dahirayna laka adig. Culimmadu waxay isweydiiyaan ma alfarqu bayna tasbiixi wa taqdiis, tasbiixda iyo taqdiista maxaa u dhexeeya? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen macnahoodu waa iska agdhow yahayo, labada kelmadood waxay ku tusinayaan waxaan Ilaahay laa'iq u ahayn in laga hufo laga nasaho. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waana sida raajixa ah, waa kala duwan yihiin. Maxaa yeele hadday isku mid yihiin layskuma cadfeen, oo mar hadday cadaf yimaado asal ahaan ta'siis bay faa'iideynaysaayo, kelimada dambe macno tii hore ka duwan bay faa'iideynaysa. Culimmada qaarkood marka waxay ku kala duwan yihiin tasbiixduna waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wixii ceeb ah oo dhan in laga hufo. Taqdiiskuna waxa weeye kamaal iyo sharaf oo dhan Ilaahay in loo sugo, oo markaa xamdigii ayay ka ag dhowaanaysaa taqdiisku. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen tasbiixdu waxa weeye Ilaahay daatadiisa xumaan oo dhan in laga hufo oo laga fogeeyo oo laga nasaho. Taqdiiskuna waxa weeye Ilaahay afcaashiisa xumaan oo dhan in laga nasaho, oo camal Ilaahay u laa'iq ah oo maxaanku idhahdaay sharaf le mooye camal kale Ilaahay ma sameeyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin tasbiixda Ilaahay keliyaa lagu sifeeya, laakiin taqdiista bini aadamka waa lagu sifeeya iyo makhluuqaadka kaleba. Ard almuqadasa oo kale waayada la yidhaahdo maxaan ku rahda Shaam, ee qof waa la odhan karaa qofkaasi rajululmuqadas weeye. Marka waxaa loo jeedaa waa qof aan ceeb lahayno, ceeb ka xalan waa la odhan karaa. Taasna waa ku kala duwan yihiin. Macnaha taqdiiska ayaa markaas guda weyn, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa maxaan ku loo nisbayn karaa, makhluuqana taqdiiska waa loo nisbayn karaa. Qaala wuxuu yidhi Allah, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydan malaa'igay ogeyn. Macnaha warkooda waxaa laga fahmayaa Ilaahay oo cibaado ahaan annagaa kuugu filane makhluuqaas maxaad ku falaysa? Bushina kama aha waa xikmadda Ilaahay uga dan leeyahay bay rabaan inay ogaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi wax badanoo aydan ogeyn baan ogah, in ambiyo iyo rusul iyo awliye Ilaahay iyo saalixiin dadkaa Ilaahay uu ka soo saaray oo dad fadli badan ay yihiin, in badanoo ka mid a arlada cadaalad inay kaga shaqaynayaan, jannadii iyo naartii Ilaahay uu abuuray, maxaanku xikmaddii Ilaahay u abuuray ayaa lagu gaaraya bini aadamka, oo dadkiibaa kala baxaya, qaar Ilaahay adeeca iyo qaar Ilaahay caasiya subxaanahu wa tacaala. Wax badanoo marka xikmadaa ku jidhe oo Ilaahay og yahaye arrintii u kaadiya baa la yidhi malaa'igay. Allah wuxuu yidhi wacallama Allah wuxuu baray Aadama Nebiyullaahi Aadam alasmaa'a magacyadii kullahaa dhammaantood. Uma dabadeedna caradahum Allah wuxuu u bandhigay magacyadii cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa Ilaahay u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii iiga warrama malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i makhluuqaadkaas magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa runku sheegaya. Macnaha makhluuqaas idinku inaad ka cilmi badan tihiin oo aad ka fiican tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan, xumaan oo dhan adigaa ka fog, laa cilma wax cilmi ahi lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa wixii aadna badhay mooye wax kale Ilaahayow ma naqaan. Ilaahayow waxaad ka hufan tahay cilmi adigu aad bixisay mooye cilmi kale dadku inay ogaadaan, annaguna waxaad adigu aad na badhay mooye wax kale ma naqaan. Innaka adigu anta adigu alcaliimu Allaha cilmiga badan baa tahay, alxakiimu oo xikmadda badan. Qaala wuxuu yidhi markaas kadib Allah si uu malaa'igta u xujeeyo, yaa Aadamu Aadamow ambi'hum uga waran malaa'igta biasmaa'ihim makhluuqaadkaas magacyadooda uga waran. Falamaa amba'ahum markii Nebiyullaahi Aadam malaa'igtii uu uga warramay biasmaa'ihim makhluuqaadkii la faray magacooda inuu u sheego, markuu u sheegay qaala wuxuu yidhi Allah alam aqul ma waan idin odhan malaa'igay lakum idinkama waanan idiin odhan innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi samaawaadka iyo dhulka wax badan oo cilmiyo ku maqan oo idinku aydaan ogeyn ayaan ogahay, hadda ka hor soo idinkuma odhan. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna wixii aad muujisataan, wamaa kuntum iyo wixii aad tihiin taktumuuna kuwa qarsanayana waa ogahay, hadda ka hor soo sidaas idinma aana sheegin ayaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabadeed malaa'igtii markay arrintii rabeen xikmadeeda inay ogaadaan ayaa si kale Ilaahay u tusinaya, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen malaa'igta ayaa qalbigooda waxaa ku dhacday kolleyba makhluuqa Ilaahay abuurayo Ilaahay agtiisa idinkama karaamo badna idinka, oo Ilaahay idinkama jecla, ama makhluuqaasi kolleyba mid idinka idinka cilmi badan ma aha oo idinkaa ka cilmi badan. Tii baa la rabaa marka in si cayaana loo tuso makhluuqaasi inuu ka cilmi badan yahay oo waxaysan ogeyn Ilaahay uu ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu baray Nebiyullaahi Aadam makhluuqaadkii magacyadoodii oo dhan kullahaa baa lagu akiday magacyadii. Xayawaan hadday tahay, Bad iyo beri wax kaloo Ilaahay ku abuuray hadday tahay, cir wax Ilaahay ku abuuray hadday tahay, malaa'igta laftigooda magacyadooda hadday tahay, wax kastoo magacoo jira Ilaahay waa baray. Meeshan waxaa laga fahmaya luqadda asal waxaa u ah magacyada. Mar haddii magacyada la helo, afcaashii iyo xuruuftii iyo shaqaladii waa iska imaanaya. Magacyadii o dhan baa Ilaahay baray. Dabadeedna malaa'igtii baa Ilaahay magacyadii weydiiyey oo wuxuu yidhi: makhluuqaadkaas bal magacyadooda ii sheeg. Haddee waxaan Ilaahay barin miyay yaqaan? Waa maya. Haddaad run ku sheegaysaan, macnaha idinku inaad ka cilmi badan tihiin makhluuqaas, bal sheega makhluuqaadkaas magacyadooda. Markaasay gacanta taageen oo waxay yidhahdeen: Ilaahayow, xumaanoo dhan adigaa ka hufan, macnaha cilmi adigu aadan bixin inay cid kale taqaano oo cid kale ay ogaato, Ilaahayu adigaa ka hufan, taa waa ka nasahanta. Annaguna adigu waxaadna bartay mooye wax kale annagu ma naqaan, wixii aadna badhayna ka mid ma ahayn makhluuqaadkaas oo dhan magacyadooda nama aadan barin. Marka annagu inaan sheegno taas Ilaahayo waad ka nasahanta, adigu Allahayo Allaha cilmiga badan baa tahay oo xikmadda badan. Markaas kadib ayaa Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu ku yidhi: Aadamow, malaa'igta u sheeg makhluuqaadkaas magacyadooda. Markaasuu tiriyey: kan hebel baa la yidhaahdaa, geed hebel baa la yidhaahdaa, kan waa qof hebel, makhluuqaani waa kaas, xayawaankaani waa kaas, kani waa dameer, kani waa faras, kani waa awr. Shay walba magacii uu lahaa oo Ilaahay baray buu u sheegay. Magacyadii goortuu u sheegay, markaasaa xujadii waa lagu oogayey. Allah wuxuu yidhi: war horay soo idinkuma aanan sheegin samaawaadka iyo dhulka wax badan oo ku maqan oo cilmi ah anigu inaan ogahay oo idinku aydaan ogeyn? Tanaana ka mid ah makhluuq ka cilmi badan mararka qaarkood inuu jiri karo oo Nebiyullaahi Aadam uu ka mid yahay. Xataa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ogahay wax kale iska daaye, waxa qalbiga aad ku qarsanaysaan iyo waxa maxaan ku waxaad muujisanaysaan iyo waxa qalbiga aad ku qarsanaysaan intaba Ilaahay waa ogahay buu yidhi. Wa callama Allah wuxuu baray Aadama, Nebiyullaahi Aadam, alasmaa'a magacyadii, makhluuqaadka magacyadoodii baa Ilaahay baray, kullahaa dhammaantood. Uma dabadeedna magacyada hadde makhluuqaadka in la wada yaqaan waxaa weeye wax culus ma ah. Innagaba hadda qof walba bee'adaas aan ku noolnahay taqriiban shay walba magac baa loo yaqaan. Goortii haddii aad wada baratayna ma taqaanin, adoo yaqaan unbaad is aragtay, dadka unbaad ka maqashay. Xayawaanka magacyadooda waa la yaqaan, dhir iyo dhagxaan magacyadooda waa la wada yaqaana, badda Ilaahay wuxuu ku ar magacyooda in badan ka mida waa la yaqaana. Saasoo kale baa qalbigiisa Ilaahay ugu shubay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu u baray. Faqaala uma dabadeedna caradahum, Allah wuxuu u bandhigay malaa'igtii, caradahum wuxuu u bandhigay magacyadii cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa Ilaahay u bandhigay inay sheegaan. Humtaa waxay u noqonaysaa asmaadii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu baray ayaa Ilaahay mar kale wuxuu weydiiyey oo u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii, oo faqaala wuxuu ku yidhi: ambi'uunii, iiga warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, makhluuqaadkaas magacyadooda, in kuntum haddaad tihiin. Ama caradahum musamayaadkii, sida culimmada in badanba ay u celiyaan, wixii la magacaabayey makhluuqaadkii baa Ilaahay u bandhigay malaa'igtii oo la yidhi: makhluuqaadkii waa kaase, magacyadooda sheega, iiga warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa runku sheegaya inaad cilmi badan leedihiin oo makhluuqan aad ka cilmi badan tihiin. Waa sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, malaa'igtii bay qalbigooda ku dhacday arrintaas. Qaaluu waxay yidhahdeen: subxaanaka, Ilaahay oo adigaa nasahan, xumaanoon adigaa ka hufan, cilmi adigu cid aadan barin inay cid kale sheegto, Ilaahay oo adigaa ka hufan. Laa cilma lanaa, wax ogaalihi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii adigu aadna bartay mooye wax kale Ilaahayo ma naqaan bay yidhahdeen. Wixii aadna badhayna makhluuqaadka magacyadoodu ka mid ma ahayn. Innaka adigu anta adigu alcaliimu, Allah cilmiga badan baa tahay, alxakiimu oo xikmadda badan. Qaala alcaliimu, wax kasta Allaha og baa tahay, alxakiimu oo xikmadda badan. Xikmaddu waxa weeye alisaabatu fi lqowli waalcamal. Qofku hadduu wax qabanayo iyo hadduu hadlayaba, hadduu wax qabanayana wixii ugu habboonaa inuu qabto oo sarmaseegto iyo khalad iyo gaf aanu lahayn, hadduu hadlayana hadalka ugu habboon hadba inuu ku hadlayo. Sifadaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, xikmadaas. Bini aadan laakiin qaarkood Ilaahay xikmo waa siiyey, laakiin kolleyba uun ma dhammaystirna xikmadooda, waa naaqis. Xikmada Ilaahay uunbaa dhammaystira. Qaala wuxuu yidhi Allah: yaa Aadamu, Aadamow, Ambihum, malaa'igta uga war, biasmaa'ihim, makhluuqaadkaas magacyadooda. Markay malaa'igtii garan waayeen ayaa Nabiyullahi Aadam Ilaahay wuxuu yidhi u war. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay Nabiyullaahi Aadam amba'ahum, malaa'igtii markuu uga warramay oo u tiriyey biasmaa'ihim, makhluuqaadkii magacyadoodii, qaala wuxuu yidhi Allah: alam aqul, ma waan idiin odhan malaa'igay, lakum idinka, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka wax badanoo ku maqan oo cilmiya oo idinku aydaan ogeyn ayaan ogahay, soo hore idinkuma aana sheegin, oo tan ay ka mid tahay. Wa aclamu, waxaan kaloo ogahay, maa tubduuna, wixii aad muujisanaysaan oo bannaankaad soo dhigaysaan oo ficil ahaan aad u samaynaysaan ama qowl ahaan aad ugu hadlaysaan, iyo wamaa kuntum, wixii aad tihiin, taktumuun, kuwii qarsanaya. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qulnaa aanu u nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Nebiyullaahi Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood, ilaa ibliisa, Ibliis mooye oo malaa'igta dhex joogay. Abaa, isagu waa diiday amarkii Ilaahay siiyey. Wastakbara, waana iskibriyo, waa iska waaweynaysiiyey Nebiyullaahi Aadam inuu u sujuudo. Wa kaana, wuxuuna ahaa sidiisaba, min alkaafiriin, kuwa gaalada ah ayuu ka mid ah. Wa qulnaa, waxaanu u niri baa Ilaahay yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagu, aljannata, jannadii dega oo gala. Wa kulaa, ka cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, aklan ragadan, cunitaan waasic ah, meel allaale meeshaad doontaan waxaad doontaan aad ka cunaysaan iyadoaan cidina idinku eedaynayn oo aad ku ammaanan tihiin. Xaysu shi'tumaa, meel allaale meeshii aad doontaan waxaad doontaan jannadii ka cuna. Walaa taqrabaa, hase yeeshee ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah, laakiin geeddaas ha isku taabanin, oo fatakuunaa, markaa waxaad ahaanaysaan geeddaa haddaad u dhowaataan, min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: faazallahumaa, Nebiyullaahi Aadam iyo zawjkiisii Xawaa waxaa simbiriirixiyey ashaydaanu, shaydaankii ayaa simbiriirixiyey, canhaa, jannadii xaggeedii buu ka simbiriirixiyey oo geeddii buu ku fidneeyey, ama canhaa bisababi shajara, geeddii sababteedii ayuu jannadii uga saaray oo ka simbiriirixiyey. Fa akhrajahumaa, wuu ka bixiyey shaydaankii labadoodaba, mimaa kaanaa, wixii ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa oo nicmadii jannada ah. Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaanu u nidhi markaas ka gadaal, ihbituu, hoobta, bacdukum, gabalkiinnu xaal ay yihiin, libacdin, gabalka kale, caduwun, cadow idinkoo isu ah. Waa Aadam iyo duriyadiis baa laga hadlayaa, ama Ibliiskii baa xataa lagu darayo, la yidhi dega oo jannada ka bax. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad u deganaysaan, mustaqarun, makaano sugnaansho, meelaad ku sugnaataan, iyo wa mataacun, noolayn iyo raaxayn, dhulkii laydinku noolayo laydinku raaxayo, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo, waa inta maxaan ku idhaahdayey qof walba uu ka dhimanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas kadib markii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiina xujadoodii ay dhammaatay, waxaanu u nidhi malaa'igtii baa Ilaahay yidhi, malaa'igay u sujuuda Nebiyullaahi Aadam dhammaantii. Ibliisoo markaas ka hor malaa'igta ku tirsanaa, laakiin asal ahaan kaana min aljinni, Allah waatuu yidhi, weligiiba malaa'igta ka mid ma ahayn. Malaa'igta kale nuur baa laga abuuray, laakiin isaga dab baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin ruux magaala malaa'igta iska dhex jooga oo ku tirsan oo cibaado badan buu ah oo wakaas. Laakiin maalintaas ayaa Ilaahay qadaray inuu fashilmo. Malaa'igtii o dhan baa Ilaahay wuxuu faray inay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam. Kulligood waa sujuudeen, Ibliis marka laga reebo, isagu waa diidey waana kibray, oo waatuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, asal ahaan baan ka asal fiicnahay buu yidhi. Aadamna dhoobaad ka abuurtay, anigana dabbaa iga abuurtay, dabkaana ka sarreeya dhoobada. Saasuu u xadgudbay, saasaa kibirka ku keentay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay ku kufriyey ayuu ka mid ah. Waid waqtigii ka warran qulnaa aanu u nidhi Lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda. Sujuuddan culimmada qaarkood waa ka hadleeno, waa madaxa hoos loo dhiga iyo waa rukuuc iyo, laakiin warkaas ka bax, sujuud taama weeye. Markaasna amar Ilaahay oo la qaadanayo bay ahay, Ilaahay baa lagu caabudayey, amarkaa Ilaahay baa bixiyey. Ee amarkaas kadib qofna inuu qof u sujuudo oo Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Oo bini aadam hadda inuu isu sujuudo oo qof bini aadan in qof bini aadan kale inuu u sujuudo ama qol kale inuu u sujuudo lama ogola, iyadana Ilaahay baa diiday. Laakiin ayaantaas amar Ilaahay bixiyey bay ahayd, cibaaday ahayd, malaa'igtu Ilaahay ugu dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis marka laga reebo. Abaa, isagu waa diiday sujuuddii, wastakbara, waana kibri iswaaweynaysiiyey, wa kaana, wuxuuna ka mid ahaa sidiisa, min alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Allah wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaanu u nidhi markaas kadib, ilan cadaawaddii Ibliis Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa way u caddaatay, waa looga digayaa marka. Waqulnaa, waxaanu u nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg oo ku sugnow, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata, jannadii ku sugnaada. Aayaadka waxaa laga fahmaya markii hore Nebiyullaahi Aadam xagga samada Ilaahay ku abuuray, oo waa kaas jannadii baa la geliyey, halkaasuu degay. Arlada markaas kadib baa loo soo dejin doonaa, waana tii horey Ilaahay ugu sii sheegay malaa'igta. Laakiin wax walba sabab baa Ilaahay u yeelaya subxaanahu wa tacaala. Jannadii la ysaga soo saari maye Ilaahay sabab buu u yeelay. Waqulnaa, waxaanu u nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaguba, aljannata, jannada dega, oo wakulaa, ka cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, aklan ragadan, cunitaan waasica. Raqad waxaa la yidhaha markii noloshu ay tahay mid waxaa doontid aad ka helaysid, meelna aan lagaaga diidayn, mar kasta aad helaysid, weliba bogaagsi iyo mahadin aad ku qabtidoo cidina aanay kugu ciilqabin. Xaysu shi'tumaa, meel allaale meeshaad doontaan. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi shajara, geeddan oo tana ha u dhowaanin. Geeddaasi tee ahay? Ilaahayna kuma addoonsan magaceeda inaan ogaano, waxna inan kagama xirno. Geedihii jannada ku oolaa geed ka mida uunbay ahay. Oo fatakuunaa, markaas aad ahaataan haddaad geeddaa u dhowaataan, min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah aad ka mid noqotaan. Oo maxaa yeeley amarkii Ilaahay ayaad khilaafaysaan. Markaas daalimiinta waxaa loo jeedaa meeshan kuwa Ilaahay caasiyey baad noqonaysa oo amarkii Ilaahay khilaafay ee dulmigii kufriga ahaa looma jeedo. Faazallahumaa, Allah wuxuu yidhi waxaa simbiriirixiyey. Faazaalahumaa, qiro kaloo akhridaana waa jidha, marka wuu ka zuuliyey. Ashaydaanu, shaydaankii baa simbiriirixiyey Aadam iyo Xawaa, Aadam iyo xaaskiisii, canhaa, jannadii buu ka simbiriirixiyey, dembi buu ku riday, geeddii inay cunaan buu sabab ugu noqday. Intuu yimid buu wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Laba shay oo bini aadamku jecel yihiin buu ku khalday, boqortinimo iyo nolol lagu waarayo. Ma ku tusiyaa geed haddaa cunti aad ka helaysid? Waa geeddaawi. Markaasuu haddana waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, dhaarna qac buu ka siiyey. Waa tii la yidhi Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa qof ruux Ilaahay abuuray inuu Ilaahay been ugu dhaaran karo maba aanay qabinba. Waa Ibliisa, dhaarna waa ugu daray. Geedkii baa marka afka la dhigay. Maxaa ka dhacay? Fa akhrajahumaa canhaa, jannadii xaggeedana waa loo celiyey, geediina waa loo celiyey. Oo canhaa markii geedda loo celiyo macnaha bisababihaa bay noqonaysa, maxaa yeeley xarafka can mararka qaarkood booskii badii sababiyada ahaa wuu galaa. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray Ibliis Aadam iyo Xawaa, macnaha sabab buu ugu noqday, mimaa nicmadii xaggeedii kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa, waa jannadii. Waqulnaa, dabadeed waxaanu u nidhi, ihbituu, hoobta, dega oo dhulkii u dega, bacdukum qaarkiinu xaal uu yahay libacdin qaarka kale caduwun, idinkoo cadow isu ah. Waxaa la yidhi waa Aadam iyo Xawaa iyo duriyaddoodii baa loo jeeda, cadow idinkoo isu noqon doona. Maxaa yeeley xaq iyo ehlo xaq iyo ehlo baatil baa loo kala bixi doona, waa la islayn doonaa, waa la colloobi doona. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahen ihbitu waa waljamaacahaas Ibliis baa ku jira oo laftigiisa markaas jannada haddii uu magaranaysaa joogay ama si kasta ha ahaatee uu ku waswaasiyey, dhulkii baa loo soo daadiyey markaa dhammaantood. Walakum, waxaad leedihiin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, makaanu sugnaansho, Aad ku sugnaataan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qubuurihii marka la gelayo. Si kastaba ha ahaatee, dhulkii baad ku sugnaanaysaa. Wa mataacun, iyo ku meelsimid dhulkii aad ku raaxaysan, aad ku noolaanaysaan, ilaa xiini, waqti inta laga gaarayo. Allah wuxuu yidhi: fatalaqaa, waxa uu la kulmay, Aadamu, Nebiyullaahi Aadam, min rabbihi, rabbigiis xaggiisa, kalimaatin, kalimaad buu kula kulmay rabbigiis xaggiisa. Kalimaadkaas aayad kalaa Ilaahay inuu ku sheegay: qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Aayaddaas wey kalimaad Ilaahay ugu dembi dhaafay oo Ilaahay uu kaga toobad aqbalay ayaa Ilaahay waafajiyey wey, oo afkoodii Ilaahay ku riday, ilan aad bay galeen. Fatalaqaa, waxa uu la kulmay, Aadamu, Nebiyullaahi Aadam, min rabbihi, rabbigiis xaggiisa, kalimaatin ayuu kala kulmay. Fataaba calayhi, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay markaas. Fataaba, waa ka toobad aqbalay, calayhi, korkiisa, Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaaba Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Innahu Allah huwa Allah attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan weeye, alraxiimu, oo naxariista badan. Waxaa laynoo ku sheegaya bini aadamkii ugu horreeyoo dembaabay waa kaas, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Ilaa qiyaami saacana bini aadamkii dembaaba iyagana saasoo kale ayaa Ilahay uga toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.